Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin dacalada adduunka meel walbo aad ka joogtaan. Haatanna ku soo dhowaada warbaahintiinnii ku bahowday Southern Media Corporation oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sarasabaynaya geeska Afrika iyo midda caalamkaba. Guddoomiyaha Baarlamaanka Soomaaliya Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe oo ku sugan magaalada Baydhabo, xarunta kumeelgaarka ah ee dowladdii burburtay ee Maryland, waxaa Digil iyo Miriflaha deggan odayaasha iyo waxgaradka uu la kulmay uu u sheegay in magaalada Baydhabo qabiilka Eelaay iyo Hariin, Laysaan iyo Boqol Hore inta ay joogaan aanu ku shaqayn karin isagu. Sidaasi awgeedna loo baahan yahay in caasimadda kumeelgaarka ama dowladda Maryland loo raro magaalada Tiyeglow ee gobolka Bakool, stateka Maryland. Inkastoo odayaasha iyo waxgaradka ay weydiiyeen Baraawe oo dastuurka ku qoran caasimadda Maryland inay tahay meesha ay ku dambayso, uu ku jawaabay in Baraawe la weydiinayo Xasan Sheekh Maxamuud oo u dhashay Hawiye ee isagu Aadan Madoobe waxba aan laga weydiinaynin, ayaa mar kale wuxuu ku celiyey guddoomiye Aadan Madoobe in magaalada Tiyeglow ay qasab tahay in aan u guurno, sida uu warka u dhigay, si qabiilaadkan aan kor ku soo xusnay Baydhabo aan looga shaqayn karin looga fogaado. Inkastoo odayaasha inta badan ay ku gacan sayreen, isla markaana ay weydiiyeen Aadan Madoobe horta cidda madaxweyne u dooratay, haddaan adinka idin weydiinno, sideed u aragtaa dhegayste daawade in caasimadda dowladda Maryland laga dhigo magaalada Tiyeglow oo dhowr iyo toban sannadood Al-Shabaab ay haystaan ama culimmada lugaysa, guddoomiye Aadan Madoobena maanta ka hor aanu soo hadal qaadin in Tiyeglow la xoreeyo, iskaba dhaaf in caasimad laga dhiga ee aragtida aa ka qabto Tiyeglow oo ka mid a magaalooyinka aan leenahay, sideed u aragtaa in caasimadda Koonfur Galbeed ama Maryland deg deg laga dhigo oo Tiyeglow loo guuro iyadoo la iska hilmaamayo Baraawe iyo Baydhabo? Ma shaqayn kartaa aragtidaasi guddoomiye Aadan Madoobe uu la yimaaday, mise waqtilxaadirka kan ma shaqayn karto? Aduu maxay kula tahay? Magaalada Baydhabo maantay waxaa lagu soo daabulay ciidamo cusub oo ka soo jeeda qabiilka Hawiye, gaar ahaan u badan Habargidir iyo Abgaal. Ciidamadaasi hadda dhow ayaa tababar loo soo xiray, waxaana taliyo u ah oo ay toos uga amar qaataan wiil uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud adeer u yahay oo la yidhaahdo Korneel Maslax. Ciidankaasi Baydhabo laga soo dejiyey maantay oo isugu jiray Haramacad iyo weliba ciidanka loo garan og yahay Bulisiya Molotariya, waxaa loogu tala galay in ciidamada Raxaweyn ee jooga Baydhabo, buliis, milatari, asluub iyo nabad sugid, daraawiish dhammaan iyo badbaado Koonfur Galbeed, Raxaweyn wixii u dhashay la ururiyo, sarkaal iyo dable, markaasi kadib la yidhaahdo tababar baan idiin furaynaa, markaasi kadibna si deg deg ah Baydhabo iyo gobolka Baay looga fogeeyo, loo geeyo degmooyin iyo gobollo kale lagu soo laayo. Su-aasha aan isweydiinaynaa waxaa weeye, haddii ciidankii dhulka u dhashay laga qaadayo, Baydhabona la leeyahay Hawiye ayaa guri walba ilaalinaya, hadday ciidamada Hawiye Baydhabo la geeyey ay ammaanka Digil iyo Mirif la sugaayaan, sow ma qurux badna in marka ugu horraysa deegaanadooda ay ammaanka sugtaan? Mar haddii deegaanada Hawiye sida yacni Cadalle, yacni Bergaan, Jacar, Ceelbuur iyo deegaanada la midka ah Shabaab ama culimada lugaysa ay haystaan, sida waayeelkooda uu sheegayna Hawiyuhu ay yidhaahdeen naagaheenna kuwa la qaba iyo kuwa aan la qabinba condom ayaa lagu fuulaa, kunteenaro iyo dukaamo condom ah ayaa meeshaan ka furan oo gabdhaha Hawiye keliya lagu fuulo.
Yacnii ninka hooyadiisii ama walaashiisii condom lagula fuulo oo waayeelkiisi sidaa caddeeyey Corneel Shuute oo fagaaraha taagan internetka laga heli karo, deegaanadiisii ka soo cararay oo soo xoraysan waayey, inuu yidhaahdo Baydhabo ayaan xoraynayaa, ammaanka sugayaa, wiilka ama gabadha Digil iyo Mirifle u dhalataay, arrintaasi ma idin cuntantay, maangal ma tahay? Odayaasha Digil aw Mirifle oo aad u taqaanaan malaaqyada oo Digilka ay hoggaaminayaan, iyagoo isku duubanna Xasan Sheekh Maxamuud iyo iyagu, sida aan live-ka idinkugu sheegnay, bidixda ayay isku salaameen. Waxay yidhaahdeen meeshaan doorasho kamaba dhici kartaba, marjacna annagu nagu soo noqon haddii dowladda ay burburtay. Dastuurka waxaana siinaya qodobka 60aad dowladda inoo dhisan oo ay qoreen Doctor Xasay, ay qoreen Doctor Cabdiqaadir Aadan Soobe, Doctor Shaati Guduud, Brofesor Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari iyo aqoon-yahankii dalkan ka soo jeeday. Sidaasi awgeed, haddii firaaq dastuuri ah qodobkaasi ay ku taagan yihiin odayaasha Digil aw Mirifle, Xasan Sheekh Maxamuudna uu yidhi meeshaan qabiilkaygii ayaa xoraystay, annagaa taabsanay Baydhabo, doorasho qof iyo cod ah midda aan rabaana ku qabanayaa, wakhti baa igu socda, aragtidaada doorashadaasi qofka iyo coddaa Xasan Sheekh Maxamuud oo malaaqyada dhammaantood Digil iyo Miriflena ay leeyihiin mid dadban iyo mid toosan toona kuma qaban kartid, annaga ayaa aayahana ka tashanayna, Xasanna uu leeyahay aniga ayaa idin talinaya, ma isleedahay meeshaasi nabad baa ka soo socota oo rabitaanka Xasan Sheekh Maxamuud 100% waa uu fulayaa, mise waxaad isleedahay Baydhabo waa la isku fara saari doonaa oo waa la isku baabi'in doonaa? Magaalada Baydhabo oo ciidankii ugu badnaa lagu soo daabulay oo Hawiye u dhashay, ilaa iyo haddana ciidamo badan lagu soo wado, sidaan horaanba idinkugu sheegnay, si Raxweyn loo baabi'iyo oo loo qabsado, Muqdishona cagsiga hub uruursi fara badan uu ka jiro, oo yacni aan u jeedno waqtilxaadirka kan in 15-ka May lagu gaadaayo Xasan Sheekh Maxamuud oo xabadda Xamar looga bilaabo. Haddii Xamar xabaddu ay ka bilaabato, Baydhabo ciidanka Hawiyaha ee jooga intee in la eg ayay Raxweyn la dagaalami karaan, mar hadday ku soo duuleen Baydhabo ayna rabaan in ay gumaystaan sidii Hobyo iyaga loogu gumaystay Majeertaanka xilligiisii? Ninka sarta saaran Suldaan Cala weeye, ninka hoos jooga addoonkiisa weeye ay u qaadayeen oo kale ay doonayaan inay Raxweyn ku sameeyaan ama Digil iyo Mirifle. Intee in la eg bay Baydhabo ku dagaalami karaan qabiilka Hawiye ee ku duulay magaalada Baydhabo oo uu caawiyey Turkiga, oo aan ognahay diyaaradihii Bayrakhtaar in ay gacan siiyeen? Haddii diyaaradahaasi iyo Turkida aanay ahaan lahayn iyo Digil iyo Miriflaha horkacay aanay ku dhaceen inay Baydhabo marnaba u soo dhowaadaan. Ugu dambayntii, Siciid Cabdulaahi Deni oo dagaal isu diyaariyey oo la rabo in Mudug laga weeraro ama Galmudug State, iyo Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle oo doorasho haatan ku guulaystay ee ma arkayse macnihii, laakiin dadkiisu aan u codayn inta badan, raba in magaca Jabuuti oo AMISOM ka tirsan Hargeysa iyo Burco ku qabsado uu ku weeraro. Ma is leedahay Ismaaciil Cumar Geelle iyo Xasan Sheekh Maxamuud dagaalka ay doonayaan inay ku qaadaan Hargeysa iyo Garowe, Kismaayo iyo Dolow si fudud ayay ugu guulaysan karaan? Adigu aragtidaada maxay tahay dagaalada Xasan Sheekh Maxamuud uu abaabulayo ee ku dhisan qabyaaladda, uu doonayo in qabiilkiisii sedbursiino iyo dhulballaarsi uu u sameeyo? Ugu dambayntii, guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe waxa uu isugu wacay wariyayaasha iyo suxufiyiinta Baydhabo ku nool, waxaana uu u dhigay shaah dhulka, isaguna caagag biyo ah ayuu miiska saadhay. Wuxuu yidhi wariyaasha itaageera. Markay weydiiyeen lacagtuna wuxuu yidhi marka aan guulaysto kadib madaxweynaha Mayland aan noqdo ayaan lacag idin siin doonaa, taasoo keentay In wariyayaasha iyo suxufiyiinta sharafta leh Mayland ay ka soo gadoodaan. Haddaba guddoomiye Aadan Madoobe ma kula tahay inuu madaxweynaha Koonfur Galbeed si fudud uu ugu guulaysan karo, isagoo caasimadiisuna ay tahay magaalada Tiyeglow, gobolka Bakool ee Mayland uu ku shaqaynayo? Intaasi oo su'aalood haddii jawaabahooda aad haysid, soo tuur. Dardaarankeena waxaa weeye, camalkana Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camalfalaysaa daraaddii Eebe wuu arkayaa. Sahaydana badso, safarka waa uu dheer yahay, xamuulkana iska yaree, kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Naftan la isu dhiibaya la isma siine. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor haddiina la kala qaato, ballantanada waxaa weeye inaan ku kulanno xawdkii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Guulaysta oo liibaana firdowsa.
Uku yahay kartida badan, uku yahay lagu wada kaftamo, uku yahay keliyowdaye, uku yahay adigu adigaase, uku yahay kararkaaga badan, uku yahay lagu wada kaltamo. Uku yahay kartida badan, uku yahay lagu wada kaftamo, uku yahay keliyowdaye, uku yahay adigu adigaase, uku yahay kararkaaga badan, uku yahay lagu wada kaltamo.
Kaambayn ku kadeed miyaa, ma kurbiyo kurka goyn miyaa, maatada kaashiisa iyo maamuladii kaare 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 ku garaac miyaa, kaare korontada iyo kaabayaasha ka burburi miyaa. Kaambayn ku kadeed miyaa, ma kurbiyo kurka goyn miyaa, maatada kaashiisa iyo maamuladii kaare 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 ku garaac miyaa, kaare korontada iyo kaabayaasha ka burburi miyaa.
Marka dolooladii Afgooye, kumaandooskii dalkeenna, kuliyad wixii ciidan joogay.
Maxaa korka looga keenay Baraawiya Kuuya Barow, Cudur iyo Buura Kaba, maxaa loo kabakabaynaya, loo kabakabaynaya Baydhabo Maylan?
Baydhabo, Baydhabo, Maylan, Kariimow maxaa galay? Marka dolooladii Afgooye, kumaandooskii dalkeenna, kuliyad wixii ciidan joogay.
Maxaa korka looga keenay Baraawiya Kuuya Barow, Cudur iyo Buura Kaba, maxaa loo kabakabaynaya, loo kabakabaynaya Baydhabo Maylan?
Baydhabo, Baydhabo, Maylan, Kariimow maxaa galay?
Uku yahay kakani marna kakan, uku yahay nuguli kolna nugul, uku yahay balaadnaana maanta, adna maanta kooraha ku saaran.
Uku yahay kakane marna kakan, uku yahay nugul kolna nugul, uku yahay balanaadna maanta, adna maanta kooraha ku saaran.
Uku yahay kakani marna kakan, uku yahay nuguli kolna nugul, uku yahay balaadnaana maanta, adna maanta kooraha ku saaran.
Uku yahay kakane marna kakan, uku yahay nugul kolna nugul, uku yahay balanaadna maanta, adna maanta kooraha ku saaran.
Kakani marna kakan, ukun yahay nuguli kolna nugul, ukun yahay balaadnaadna maanta, adna maanta kooraha ku saaran.
Uku yahay kakani marna kakan, uku yahay nugul kolna nugul, uku yahay balanaadna maanta, adna maanta kooraha ku saaran.
Ukun yahay kakani marna kakan, ukun yahay nuguli kolna nugul, ukun yahay balaadnaadna maanta, adna maanta kooraha ku saaran.
Uku yahay kakani marna kakan.